Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedaysanayaashu ay wada ahaayeen shaqo wadaag, saraakiil dowladeed, xafiisyo isku mid ah, deris ah, isku dheggan, hal shaqo wada haya, habraaca la rabay in la wada maro habraac ay laba wada dabrayo uu yahay, lacagtaas dowladda ka maqan waxaa cad in la isla ogaa qaabka ay u leexatay iyo qaabka loo leexinayo.
Maxkamaddu waxay ku siinaysaa fursadda ah inaad ugu gudubto xarafka 114 xarafkiisa B oo ah soo gudbinta caddeymaha. Hase yeeshee maxkamaddu waxay kugu baraarujinaysaa eedeysanayaashu siday u kala horeeyaan mid mid caddeymaha khuseeya inaad usoo gudbiso. Tusaale ahaan, eedeysanaha ugu horeeya Abubakar Maxamed Cali ah inaad caddeymihiisa ku hormarto, sida eedda aad u haysatiin xiriir uu leeyahay qodobadii caddeymaha caddaynaya relatedka ka dhexeeya eedda aad u haysatiin iyo caddeymaha inaad usoo gudbisaan, mid mid usoo gudbiya, kadibna waa geli kartaa. Waan mahadsan.
Waa mahadsan tahay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda, annagoo fulinayna amarka maxkamadda, laakiin waxaan codsi ahaan usoo gudbinaynaa laba qodob oo kooban, maxkamaddu inay naga aqbashana aan rajaynaynaa. Qodobka koowaad, mudane guddoomiye, eedaysanayaashani horta hal dembi bay wada galeen, waa qodob. Waa qodobka labaade, halkaa fal ay wada galeen hal wado oo midaysan bay ku wada galeen. Dukumentiyada la been abuurayna waa hal dukumenti oo kii xisaabiyaha guud ahaa. Waxaan rabnaa kale, maadaama dembigu ishtiraaki ah, eed kasta waxaa noola socotay 71, 71. Waxaan rajaynaynaa maxkamaddu inay noo tixgeliso in aanu qodob kasta caddayntiisa hal caddayn ka dhigno, maadaama 71 ay noo ahayd. Hadhow inaanu qareennada sida loo kala siinayo iyo qofka siduu kala helayo waa la fududaynanaa maxkamadda, laakiin qodobka 71, mudane guddoomiye, baa waxaan rajaynaynaa inaanu qofkiiba hal caddeyn usoo bandhigno oo codsi. Codsiga labaad, mudane guddoomiye, intaadan qaadan dembigan si aanu iskugu xidhno iyo caddaynta, waxaan codsanaynaa maxkamaddu qaabka aanu caddaymaha u kala horreysiisanayno inay annaga fursadna siiso, si aanu qodobadu jaranjarada aanu u saxno, maxkamadduna noola fahanto. Waa mahadsan tahay maxkamadda.
Xeer ujeedku ma ahan in sida dariiqada adiga usoo gudbinaysa inay maxkamaddu kugu waajibinaysa ma ahan, laakiin eedeysano kasta iyo caddeynta aad soo gudbinayso dowrka oo ku leeyahay sida xiriirka ula leedahay maxkamadda inaad u sheegto. Ay soo dhow.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qodobka koowaad oo uu ku eedeysan yahay Abuukar Maxamed Cali aan rabno caddayntiisa inaanu soo bandhigno waa qodobka 366. Waa kala horreysiisanaynaa caddaymaha qodobada si silsilad ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida aan sheegnay waxaa la been abuuray dukumenti dowladeed si loo lunsado lacagtii dowladda. Mudane guddoomiye, halkan waxaanu ku haynaa 10,000 oo waraaqood wax ku dhow. Waxaa kale oo sistemka ku jirta daabacadoodana laga gaadhsiin waayey 70,000 iyo dheeraad wax ku dhow, oo isku noqonaya dhowr iyo 80 waraaqood oo ah dukumentigii xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda tusno inta dukumenti ee been abuur ah, annaga oo mid kasta gudihiisa geli doona. Maxkamadda dukumentiyada la been abuuray waxaan rajaynayaa inaad ila caawiso si loo arko. Mudane guddoomiye, halkan waxaa ka buuxa dukumentiyo. Dhib male, halkan ii dhig, halkanaan dhigaya macnaha. Xaggan ii dhig, qayb baan qaadanaya, dhib male. Haye, haye, haye. Mudane guddoomiye, dukumentiyadan iyo kuwo badan oo aanu maxkamadda hor keeni doono dhammaantood waa been abuur. Kow, waxaase la yaab leh, waan la wadaagi doonaa maxkamadda marka aan mid kasta sharxayo baan maxkamadda ula wadaagayaa. Okay.
Okay, mudane guddoomiye, dukumentiyadaas aan maxkamadda la wadaagayno waa dukumentiyada lacag qabashada xafiiska xisaabiyaha guud uu bixiyo. Waxaan rabaa hal dukumenti keli ah inaan bal wax yar sharxo. Warqaddaas halmaya waa la arkaa, waa warqadda lacag qabashada qofka dalbanaya visa extension, fiisa kordhinta. Qofkan wuxuu bixiyey $400. Dabcan wuxuu dalbanayaa 3 bilood in loo kordhiyo, 6 bilood buu dalbanayaa. 6 bilood, 6 bilood ayuu dalbanayaa in fiisaha loo kordhiyo. Halka sanana waa $800. Warqaddan serial numberkan ku qoran 9485494, 948594, ma aha warqad xafiiska xisaabiyaha guud uu og yahay in lacagtaa lagu qabtay. Waa kow. Shaabad tiim barahan saaran ma aha tiim barihii dowladda, waa tiim bare been abuura. Maxkamadda midhmidh baanu la wadaaganaa, fayl fayl. Mudane guddoomiye,
Halkaa markaa joogto, xeelaan, waxaad sheegtay warqaddu in aanu ogeynin xafiiska xisaabiyaha guud. Ma inuunan ogeynaa mase warqadda ayaa been abuura?
Waraaqaha xafiiska xisaabiyaha guud uu bixiyo serial numberkan bay leeyihiin. Waxaan haynaa oo halkan ku jira horta dhammaan kuwan xafiiska xisaabiyaha guud kama soo bixin waraaqahan. Waxaan haynaa documenti lacag lagu qabtay 2022-kii oo wasaaradda maaliyaddu qof siisay. Documentigaas uu yahay documenti been abuur ah oo wasaaradda gaadiidka 2020-kii ay lacag $20 ku qabatay oo lasoo koobiyeeyey, macnaha serial numberkiisi lasoo qaatay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa waxa la yaab kale hal warqadoo kale inaan halkan sharxo.
Hadalka ku celi. 2022.
Waxaan haynaa documenti dowladeed oo 2022-kii wasaaradda maaliyaddu ku adeegtay. 2020-kii oo documentiga kiisa saxda ana 2020-kii wasaarad ka mida wasaaraduhu ay kuba adeegtayba oo lacag lagu qabtay sida saxda ahayd, laakiin inta nambarkiisa la koobiyeysto la been abuuray mar dambe lacag lagu sameeyey. Maxkamadda ayaan la soo wadaagi doonaa.
Ujeedkaagu dukumenti hore u baxay oo serial number leh oo dib loo isticmaalay.
Oo dib loo isticmaalay. Aad baa u mahadsan tahay maxkamaddu. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa documentigan fiisahan qofkan waxaa la siiyey 14-kii bisha tobnaad, lacagtana waxaa laga qabtay 24-kii bisha tobnaad. Waxaa su'aal isweydiin leh
Sanadka 2000.
2019. Waxaa su'aal isweydiin leh adeeg dowladeed oo qof qabtay, adeeg dowladeed oo qof qabtay oo qofkii loo adeegu adeegiisii ku shaqo tegey oo uu la tegey, lacagta goormaa la bixiyaa? 14-kii bisha iyo 24-kii bisha, 10 casho ka bacdi baa warqaddan ku cad in lacagtan lagu qabtay. 10 casho kadib ayaa warqaddan ku cad in lacagta lagu qabtay. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan hadda la wadaagno, midmidu la wadaagno hadday noo ogolaato, si aan mid kasta marka aan sharxanno aanu maxkamadda ugu gudbino. Mudane guddoomiye, warqadda koobaad oo aan xafiiska la wadaagano waan sharxayaa. Shaabadda saaran iyo dukumentiga iyo lacagta la qabtay iyo taariikhdu waa kala duwan yihiin. Taariikhda lacagta lagu qabtay iyo taariikhda adeegga la bixiyey waxaa dambaysa taariikhda adeegga la bixiyey. Yacni Taariikhda adeegga la qabtay baa ka horeysa taariikhdii lacagta la qabtay. Warqadda labaad sidoo kale shaabadduna waa been abuur. Waa caddayn doonaa shaabadaha saxda ah iyo kuwa aan saxda ahayn. Warqadda labaad, mudane guddoomiye, iyaduna waa tan. 13-kii bisha tobnaad ba adeegan la baqalqabtay oo qofka la siiyey. Lacagtana waxaa laga qabtay 24-kii bisha tobnaad 2019. Waa been abuur xataa aan caqliyeysnayn baa la odhan karaa. Nambarka lacagta, tiimbaruhu intuba, lacagtuna uma dhicin dowladda, tiimbaruhuna waa tiimbara faalsa ah oo aan jirin. Boonadana xisaabiyaha guud shaqo kuma laha, ma aha boonooyinka xisaabiyaha guud lacagtiisa loo xereeyey dowladda. Maxkamadda waa lala wadaagi karaa, waana la siin karaa.
Qof kasta cadeymaha soo gudbinayso inaad sheegto ciddii lid ku tahay.
Waxaan sharxayaa Abuukar Maxamed Cali sida ay lidugu tahay baan rabaa inaan maxkamadda u bayaaniyo, u sheego. Mudane guddoomiye, saan sheegnay, Abuukar Maxamed Cali waa maamulaha cashuuraha berriga. Maadaama maxkamaddu tiri qof qof dembigan isagoo ishtiraaki ah, haddana qof qof in loo sharxo dabcan isku caddaymo ayay noqonayaan, maadaama dembigan laysla ogaa. Saa daraaddeed, laakiin si aanu qof qof ugu sharaxno, intaasoo dukumenti baanu u kala qaybinanaa dabcan. Waaya mudane guddoomiye, warqadda labaad ayaduna waa tan, waa been abuur. Wasaaradda maaliyaddu warqaddan lacag bixinta iyadaa jirta, iyadaa bixisa. Wasaaradda maaliyaddu lacagtan lacag qabashada ah warqaddan iyadaa siisa. Waataynuna sheegnay, hore u soo sheegay habraaca ay ku bixiso. Qofku marka uu yimaado adeegga uu doonayo, bangiguu yimaadaa, adeeggiibuu qaataa oo u bixiyaa lacagtii laga rabay. Markaas ayay wasaaradda maaliyaddu oo meesha isla meesha joogta siiyo. Waxaa la soo siinayaa oggolaansho, warqad u oggolaanaysa inuu lacagta soo bixiyo kuna soo shubo bangiga. Sida saxda ahayd waxay ahayd qofku markuu bangiga yimaado, sida saxda ahayd waxay ahayd qofku markuu bangiga yimaado ee uu lacagta shubo inay warqad caddayna siiyaan, wasaaradda maaliyadda u diraan, wasaaradda maaliyaddu iyadoo tix raacasa lacagtaa laga xereeyey inay boonada u jarto, boonadaa uu qaato, uu hay'addii immigrationka kula laabto, markaa fiisihiisii la siiyo. Sida saxda saasay ahayd. Maxaa jiray halkan? Laba sarkaaloo wada fadhiya oo midna bangiga u qaabilsan yahay, midna u qaabilsan yahay wasaaradda maaliyadda u qaabilsan yahay, ayaa dhowr arrimood sameeyey si ay lacag u leexsadaan. Kow, horta qofku tuu doonuu ku horreynayay. Mar waxaa laga yaabaa qofku inuu bangiga ku horeeyo, lacagta bixiyo, iska baxo, isagaan boono wadan. Waxaan haynaa shirkado loo adeegay oo yidhi wax boona ana lama siin, adeeggiina waa naloo qabta. Mararka qaarkood wasaaradda maaliyaddu intay adeeggii qabato oo shaqadii ay qabato ayay iyadu lacagta ka qaadaysay oo lacagta boonada bixinaysay, qofkuna uusan bangiga uusan bambanayn hadduu rabo. Waa meesha aanu guddoomiye waan ku celiyey qodobka 71. Dembigan wuxuu ahaa dembi ishtiraaki ah oo qaabka loo gelayo in boonadan hebel jaro, inuu hebel hayo, boonooyinka laga soo qaaday xafiisyadaasna dhammaantood lagu adeegayna ay yihiin dukumentiyo been abuura. Sidaa daraaddeed dukumenti kasta, mudane guddoomiye, oo maxkamadda aan la wadaagno, eedaysanayaasha lid buu ku wadaya.
Waa maxkamaddu waa fahamtay dukumentigaas inaa eedeysanayaasha uu lid ku yahay inaad sheegtay, intaas waa fahamtay, laakiin waxay rabtaa inay fahamto. Tusaale ahaan, waxaa tiri shaabad been abuuraha la isticmaalay.
Si fiican.
Sargaalka bangiga jooga waxaa tiri mas'uuliyaddiisu waxaa waa lacag in lagu shubo bangiga. Wuxuu dowra oo uu ku leeyahay shaabadda in la isticmaaliyo, in la soo sameeyo, inta inaan fahmnaan rabno waa taasa.
Igu celi su'aasha, guddoomiye.
Tusaale ahaan, maamulaha bangigaa jooga oo aad u haysatiin, qasnajigana waa joogaa.
Si fiican.
Waxaad sheegtay in markii qofka work permitka oo kale tusaale ahaan oo u baahdo in loo qof ajnabiga loo adeego, la yidhahda lacagta bangiga ku soo shub si shaqadii lagugu qabto. Qofkii bangiga u yimid, bangiga lacagoo ku shubay, Qofka bangiga mas-uulka ka ah ma shaabado wax ku dhuftaa? Haddii ay jawaabtu tahay maya, jawaabtu haddii ay maya tahay oo una boono bixin, boonadana aad tiri waxaa mas-uul ka ah wasaaradda maaliyadda oo boonada xisaabiyaha guud oo lacagta markii la shubo bangiga lagu shubo lagu qori lahaa, boonadaas in la been abuuro iyo shaabadda lagu dhufayo in la isticmaalo iyadoo been abuura, doorka uu ku leeyahay qofka bangiga fadhiya maxay tahay?
Okay, waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, qof ba adeeg doonaya, dowladdu adeeg ka doonaya, xafiiskan markuu u yimaado boonadan qofku ma qaadan karo asagoo aan lacag bixin. Hadduusan boonadaa qaadanna adeeg lama siinayo. Cidda mas-uuliyadda lacag qabashada iska lahayd waxay ahayd bangiga, cidda warqad jaridda iska lahaydna waxay ahayd wasaaradda maaliyadda.
Bangigu lacagta ma qabtay mise ma qaban?
Bangigu lacagahan meesha ku qoran ma qaban. Mas-uuliyaddiisuna waxay ahayd sarkaalkan ila fadhiya ee wasaaradda maaliyadda ah boonadan muxuu ku jaray haddaanan lacagtan qaban anigu? Hadduu isagu guddoomiye, haddii sarkaalkani uu dembigan isagu hawshiisan gaar ula ahaa oo anigu aanan la ogeyn, anigu meesha camal la'aan baan u fadhiyaa. 20 milyan baa la lunsanayay, mudane guddoomiye. 20-ka milyan ee la lunsanayey haddaan la isla ogeyn, qof intuu adeegii meesha yaallo dhan shaqadiisa wada qabsado, laba qof oo laba shaqooda sabreyda kale loo kala madax bannaan, qof ka midihii qof kale shaqadiisii ma qaadan karo haddaan isla ogaansha uusan jirin. Doodayadu waa sidaa, guddoomiye.
Weli ma fahmin. Waxaan rabaa in si fiican kugu bayaamiyo. Eedeysanayaasha saddexdaa ee meesha jooga, qof wuxuu xafiiska wuxuu maamula ka yahaa tiri canshuuraha bariga, wasaaradda maaliyadda u fadhiyaa, qofna waa khasnajiga bangiga dhexe, qofna waa maamulaha laanta bangiga.
Inay wasaaradda maaliyadda oo ag fadhida xafiis kursiga ku xigaa inay u gudbiyaan qofkan oo dhahaan, intay warqad u qoraan ay dhahaan lacagtaasaanu ka qabannay, u jara boonada lacag qabashada, u gudbiyaan qofkii. Yacni ka hadli mayno laba xafiis oo aan isogeyn oo shaqa isku lahayn oo kala maaragtay kala fog ka hadli mayno. Maadaama labadaa shaqo ay kala lahaayeen, dukumentigan been abuurka ah qofkan markuu lacagta bixiyey boonadan sidee loogu jaray haddaan bangiga dhexe uusan soo gudbin qofkan? Waa su-aal. Qofkan boonadan wuxuu qaataa markuu habraaca bangiga dhexe, halkaa mas-uuliyaddii bangiga dhexe baa already meesha ka baxday oo la qariyey. Sidaa daraaddeed bangigii dhexe oo meesha jooga oo shaqadiisii lala wareegay, lacagtan aan dowladda u soo xeroon dowrkaasuu ku leeyahay, mudane guddoomiye. Waana caddahay inay meesha ishtiraaki uu ka jiray. Waxaa ila tahay su-aashaadi waa ka jawaabay.
Xeelal, haddaad ka jawaabayso. Xeelal, su-aashayda mar kale kugu celina. Saddex eedeysana maxkamadda hortaagan. Mid waa maamulaha laanta bangiga dhexe ee eraboorka, midna waa qasnajiga isla laantaas ee bangiga dhexe ee eraboorka, qofna waa maamulaha xafiiska canshuuraha bariga oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan oo eraboorka. Qof kastaa wuxuu leeyahay waajibaad shaqo. Waadna fadhiday. Mar kalena kugu celinaa, markii qof ajnabiga oo u baahan yahay fiisa in loo sameeyo oo ama fiisa extension loo sameeyo oo work permitka iyo meesha uu ka imaanayo hay-adda socdaalka jinsiyadda meesha uu ka yimaadba oo xafiis ka yimaado oo lacag inuu shubo ay tahay, qofka bangiga dhexe jooga ee laantaas jooga maxaa mas-uuliyaddiisu tahay inuu kala macaamilo qofkaas? Waa kow. Labo, warqadaha aad soo gudbiseen ee aad sheegteen inay been abuur yihiin iyo shaabadda la isticmaalo, qofka bangigaas dhexe jooga ma asaa shaabad isticmaala? Warqadda lacag qabashadase ma asigaa bixiya? Waxaan rabnaa inaad maxkamadda ogaato qofka bangiga dhexe jooga oo aad ku soo eedeyseen 366 iyo 360 aad ku soo eedeyseen, xagguu ka galaa been abuur warqad amba been abuur shaabad la isticmaalay intuu ka galaa? Intaas inay ogaatay rabtaa maxkamadda.
Su-aashaas noo cadda.
Waxaan rabnaa maxkamaddu inay fahanto, maadaama marka ay kala waajibaad yihiin, maadaama ay kala waajibaad yihiin, maadaama laba institution ay mid walba meesha u fadhiyo, mid keliyihii waxba ma qasi kara, mudana guddoomiye. Markii sida runtaa laga hadlo, mid keliya qalad ma samayn kara hadduusan kii kale loogeyn. Annagoo marka taa ka aanbaqaadayna ayaa waxaa dhacday, mudane guddoomiye, marka koowaad in la foojargareeyo oo been abuur la sameeyo, lagu sameeyo warqaddii risiidkayda xisaabiyaha guud. Waa u soo socdaa.
20 daqiiqo ma rabna inaan ku qaadano Su-aal aan u baahnayn.
Guddoomiye.
Waxaan rabnaa maxkamaddu inay dadkuna waa fahmeen, ma aqaan dadku soo ma fahmin. Waxaan rabnaa inaan ogaano mas-uulka bangiga dhexe u fadhiyo garoonka shaabadda la been abuuray iyo warqadda la been abuuray dowrka uu ku leeyahay inaan noo sheegto. Waxa kale iska dhaaf.
Guddoomiye, meesha usoo socon halkaas waaye. Guddoomiye, afarta institution ee kiiska ku jira waa work permanent oo wasaaradda shaqadii shaqaalaha, migrationka iyo labadan institution ee wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe. Waxay ku leeyihiin oo ah xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo hay'adaha baaristu ay aaminsan yihiin inay ku leeyihiin door muuqdo oo la taaban karo. Sababtay ugu leeyihin waxaa waaye, haddii aniga oo bangiga dhexe matalaya oo waajibkaygu yahay inaan lacagta xareeyo oo i ag fadhiya Abuukar oo wasaaradda maaliyadda lacagteeda xareynaya oo intaa isu jirno, inaan Abuukar uuna waxba halayn karin haddaan aniga raalli ka ahayn. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, dembigu wuxuu ahaa dembi la wada samaystay been abuurka oo suuqa laga soo samaystay oo afarta institutionba ay ku jiraan. Ninka qasnajiga ee bangiga dhexena uu raalli kaga ahaa, qaybtiisana uu ka qaadanayay. Hadduusan ka qaadanayninna wuxuu dhihi lahaa, "Abuukar, qaladka aad jirto, qaladka 5taas sano iyo ka badan dembigan ma socon lahayn." Wuxuuna dhihi lahaa qaladkani wuxuu waajibkiisu gudan lahaa sida saxda ah. Annagoo marka taa ka duulayna ayaa waxaan aaminsanahay, mudane guddoomiye, dembigan inuu ahaa dembi la wada sameeyey tiim baraha si ishtiraaki oo shir. Waxaan maxkamadda keeni doonaa codsi laga duubay ayagoo shir ahaya oo institutionada meeshaas oo dhan ay ka shirayeen sida ay u galayaan dembigaas, oo ay leeyihiin hanti dhowrna nama arki doono, xeer laalina nama arki doonto, dembigana aan saa u wada galno ama aan saa wax u qaybsanno. Annagoo marka taa ka duulayna, mudane guddoomiye, haddii aan anigu waajibkayga gudanayo, sargaalka gacantayda midig fadhiya qalad ma samayn karin oo keligii 80,000 oo dukumenti oo been abuur ah oo 20 milyan oo lacaga lagu lunsanayo muusan samayn karin. Sidoo kale sargaalka hadda bangiga dhexe laantan u qaabilsan waxaa ka horreeyey sargaal kale oo maqan oo kiiskiisana maxkamadda yaal. Sargaalkaas iyo sargaal work permanentiga u qaabilsanaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada iyo qayb migrationka iyo Abuukaroo wasaaradda ka tirsan, ayagana sidaasoo kale ayay qayb u ahayn. Waxaan haynaa, mudane guddoomiye, lacag visa extension lagu dhigayo akoonno ka mid ah shakhsiyaadka bangiga dhex u jooga. Visa extension lagu dhigayaan haynaa, visa extension lagu dhigayo oo $22,000 ah. Magaca visa extension ayaa lagu dhigayaa. Haddii uusan sargaalka maaliyaddu raalli ka ahayn, sidaa ma samayn lahayn. Tusaale aan ku siinaya, guddoomiye, guddoomiyaha laanta bangiga dhexe ee garoonka Muqdisho iyo qasnajigiisu waxay isdhaafsanayaan oo akoonadooda isugu shubayaan oo maxkamadda keeni doonaa lacagihii ka xaroon jiray waaxda ajaanibta oo dakhliga halkaa ka soo xaroon dowladdu lahayd. Aragtida aan qaadanay oo aan ugu eedeynay eedda maxkamadda ay u akhrisay saaka waxaa waaye, mudane guddoomiye, haddii sargaalkaasi uu gudanayo waajibaadkiisa saxda ah, aniga oo hal tallaabo 1 mitir wax ka yar u jira 80,000 oo boono oo 20 milyan oo lacaga lagu xaday, waxaa loo jarayaa. Marka halkan waa meesha ay maxkamaddu weydiiso, waan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaa loo jarayaa risiidka. Yaa u jaray? Waxaa u jaray wasaaradda maaliyadda. Risiidka waa sida saxdaan ka hadlayaa, mudane guddoomiye.
Risiidkaasi wuxuu leeyahay saddex koobi, saddex koobi ayuu leeyahay. Mid qofka loo adeegay ayaa la siiyaa, midna oo wuxuu la aadayaa ciddii soo dirtay oo ama work permit ah ama visa extension ah, midna waxaa la siiyaa xafiiska xisaabiyaha guud ee dukumentigan iska lahaa si uu u xisaabiyo hantida dowladda dakhliga soo xarooday, midna buuggii ama warqaddii laga jirayay ayuu ku hadhaa oo wasaaradda maaliyadda ayaa haysa. Waa sida saxda ah, waa markuu dukumentigu sax yahay. Mudane guddoomiye, hadda waxaa dhacday in sargaalka work permanentiga u joogay wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda shaqo shaqaale iyo arrimaha bulshada iyo sargaalka u joogay wasaaradda maaliyadda iyo sargaalka u joogay laanta bangiga dhexe ee qasnajiga ahaa ay ku wada heshiiyaan in ay ayagu samaystaan, laakiin dukumentiga baxaya guddoomiye, marka halkaasaan tusaale yaraan ku daraa bis, laakiin dukumentiga baxaya, mudane guddoomiye, ee qaladkee la sameynaya, hal dukumentiyaa la soo sameeyey, qofka loo adeegayo maadaama uu u baahnaanayo wax reference ah oo lacagtiisa uu ku bixiyey, halkaa koobi ayaa la siinayay. Wax kale oo lasoo sameeyey oo kalena ma jirin oo buuggii sida saxda ah looma soo daamicin. Tusaalaan siinaya marka maxkamadda rabaa inaan siiyo. Waxaa dhacday siduu xeerlali iga horreeye sheegay in qof ajnabi ah adeeg uu ku baxsaday lacag dukumenti buugga xisaabiyaha guud rifka ku qoran. Mudane guddoomiye, warqaddan tusaale xisaabiyaha guud wuxuu siiyey wasaaradda maaliyadda qaybteeda canshuuraha, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka buug la siiyey ayuu ku jiraa buugga saxda ee rifka iska leh. Tusaale waxaa lagu xareeyey oo qasnada dowladda lagu shubay dakhli dowladeed oo $20 ah oo bajaaj laga qaaday baa lagu xareeyey. Sida saxda ah, buuggii saxda ah ee xisaabiyaha guud u diiwaan gashanaa ee sanadkaa soo baxay ee dakhliga lagu xareynayay, halka ay tiimkani samaysteen buug rifkii leh oo ay ku qabteen lacag $800 ah oo qof ajnabi ay ugu adeegeen, lacagtiina ay ayagu lunsadeen. Taasi, mudane guddoomiye, waxay ku tusinaysaa in la samaystay buuggii loo ekeysiiyey oo structurekii wixii oo dhan leh, hal koobi oo bes oo qofka ajnabiga la siinayana la siinayey, kaasna la diiwaan geliyey oo wasaaradda hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu systemkeeda ay gelisay, oo qofkii ajnabiga koobigii la siiyey ayuu noqonayaa koobigan oo sawir laga qaaday.
Xeer, taas buugaa la sameeyey iyo cadeymaheeda iyo sidaa usoo gudbinaysa idinka idin taala. Qofka bangiga dhexe jooga markii inta loo yimaado lacag lagu bixiyo bangiga dhexe, muxuu sameeyaa? Ma qoraal oo inta qoro wasaaradda maaliyadda yidhaahdaa waxa la siiyo? Ma afku uga sheegaa? Sidee wasaaradda maaliyadda ku gaarsiiya?
Gudoomiye,
Si kooban uga jawaab.
Si kooban uga jawaabaya. Waxyaabaha qaladaadka ah ee meesha ka jira waxaa ka mid ah sargaalka bangiga dhexe u jooga ee xafiiskaas ka shaqaynaya ee adeegga xareynaya, wax dukumenti ah oo lacagta uu ku qabanaya haba yaraatee ma jirto. Waxay ahayd sida saxda inuu dukumenti ku qabto, laakiin wax dukumenti ku qabanaya ma jirto. Tusaale, haddii anigoo qasnaji ah ama socdaaloo qasnaji oo xafiiska ka tirsanaa loo dhiibo maanta 1 milyan oo lacag oo la dhaho qasnaji dowladda ka soo xarootay waayo, hadduu bangiga dhexe uu geeyo $100, wax caddayna oo ku caddayn kara intii kale ma jirto. Marka koowaad taasi waxay ku tusinaysaa qaladaadkii iyo musuqmaasuqii tiimkani ay qaybta ka ahaayeen ee meeshaa ka jiray. Keliya qofku lacagta ka qaadaya wuxuu leeyahay qofkii loo adeegayey Abuukar oo agtiisa fadhiyo wasaaradda maaliyadda jooga ka qaada boonada.
Oo hadala.
Oo hadal ah bis.
Bas, waa fahmay, waa fahmay. Hay, haddii cadeymaha soo gudbi.
Mudane guddoomiye, wax yar baan rabaa inaan halkii ka sii wado. Marka koowaad, mudane guddoomiye, Caddaynta aan soo gudbinayno ee lidka ku ah eedeysanayaasha waxay caddayn u tahay saddex qodob ama saddex dembi oon ku soo eedeynay, oo ah 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Tusaale, mudane guddoomiye, halkii risiid, halkaas risiid wuxuu dembi muujin u yahay saddex qodob. Mararka qaarna wuxuu dembi muujin u noqon doonaa laba qodob. Sidoo kale wuxuu caddayn lid ku ah yahay laba eedeysane mar kasta laba eedeysane oo eedeysanayaasha ka mid ah ayuu lid ku yahay. Maxkamaddu intaas inay nala fahantaan rajinaya. Markaan saa leeyahay, mudane guddoomiye, dembigan aan dacwad oogista ka samaynayno wuxuu dhacay intii u dhexaysay 2018 ilaa 2023. Tusaale, risiidkan waxaa la soo saaray 2023, 2019, 2019 ilaa xilligii dembigu uu dhacayay eedeysanayaasha laba ka mida way shaqaynayeen oo saraakiil meesha ka shaqaysa ayay ahaayeen. Sidaas daraaddeed wuxuu lid ku noqonayaa Abuukar iyo Maxamed Aadan oo ah madaxa qasnajiga laanta bangiga dhexe. Sidoo kale wuxuu dembi muujin u yahay qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo siduu xeerlaaliyuhu sharaxay 400 ee risiidka lagu qabtay ee qofka ajnabigii uu ku qaatay fiisada baasaboorkiisa lagu dhejiyey qasnadii dhexe ee dowladda kuma aysan dhicin, oo lacagta 400 ah ee ay ahayd inay qasnada dowladda ku dhacdo ee dadka Soomaaliyeed loogu adeego ma aysan gaadhine jeeb dad ayay ku dhacday, mudane guddoomiye. Saas daraaddeed artikalka 241 halkaas ayuu ka imaanayaa oo lacagtaa waa la musuq maasuqay. Sidoo kale waxaa been abuura ayadana la been abuuray oo saraakiishana ay been abuureen iyo kuwo kaloo maqanayaal ah warqadda xisaabiyaha guud ee dakhliga dowladda ay ahayd in lagu xareeyo. Mudane guddoomiye, dhammaan warqadaha xisaabiyaha guud ee sanadkii 2019 loogu talagalay inay dakhliga dowladda ee kala duwan lagu xareeyo, dakhliga dowladda waxaa xareeya waxaa adeeg qabta hay'ado kala duwan oo fara badan oo dowladda ka mid ah, oo ay ka mid tahay labadan institution, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, migrationka, wasaaradda gaadiidka, meelo badan baa qabata. Buugaagtaas sanadka kuma jiro buug reference-ka leh ama buug lambarkaas leh oo xisaabiyaha guud leeyahay kuma jiro. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa halkaa ka soo cad in warqaddani ay ahayd warqad la been abuuray. Ayadoo saas tahayna waxaa la geliyey sistamkii dowladda ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo haddii aan saa la samayn lahayna qofka ajnabigaa loo adeegay ayaa ay ku soo laaban lahayd, halkaasaa qaladkooda laga arki lahaa. Markaan leeyahay way ku soo laaban lahayd, suu xeeraalihii ugu horreeyey sharaxay, qofka ajnabiga ah haddaan fiisadiisa terminaalada Soomaaliya oo dhan haddaan loo xaraynin oo si saxa loogu xaraynin, macnaha terminaalada Soomaaliya oo dhan kama bixi karo qofkii, waa la qabanayaa. Qof si sharciga waddanka ku joogu noqonayaa oo fiisadu ay faalisa tahay. Saas daraaddeed qofkii wax saxa la siinayaa oo fiisadii adeeggii waa la siinayaa, laakiin lacagtii lama bixinayo. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal, warqaddan oo ku taariikhaysan 14-kii bishii afraad 2019 waxay lid ku tahay, waa caddayn lid ku ah eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Sidoo kale waxay dembi muujin u tahay 241 iyo 266, 366 xeerka ciqaab Soomaaliya. Mudane guddoomiye, warqaddan kale waa isla sidii waaye, waa warqad ay kala duwan yihiin risiidkeedii kaa hore rifkeeda iyo buug isku buug camal baa laga jaray. Lacag $400 lagu qabtay.
Adeeg dowladeed oo visa ayaa qof ajnabiya lagu siiyey. Sidaas daraaddeed ayadana waa caddayn lid ku ah labada eedeysane een horey u sheegay ee eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Sidoo kale waxay dembi muujin u tahay 241 iyo 200 363, 66 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan halkan ka sharaxo labada institution ee sheegnay ee visa extensionka ama kordhinta fiisada ama dalku joogga iyo ruqsadda shaqaalaha shisheeye. Labaduba waxay lahaayeen system, laba institution ayaa kala maamulayay. Maxkamaddu waxaan rabnaa inay fahanto dhammaan ajaanibta hadda Soomaaliya jooga ee servicekan la siinayo waa dad shaqeeya. Soomaaliya inta badan hadda wax kale looma imaado, ama qofka ajnabiga ee Soomaaliya joogo 100% waa qof ka shaqeeya oo shaqaale ah. Saas daraaddeed qof kasta oo fiisa la siiyo, mudane guddoomiye, wuxuu haystaa ruqsad shaqaale ayuu haystaa, ruqsad uu kaga shaqeeyo Soomaaliya oo ayadana lagaga qabto lacag dhan $780, $780. Nasiib darrada dhacday, mudane guddoomiye, waxaa waaye iyo mas'uuliyad xumada dhacday ayay ahayd in adeegaas aan loo samaynin kayd oo aan la kaydininba xogtaas la qabanayo iyo adeeggaa la bixinayo. Musuq maasuqa jiray waxaa ka mid ah inaan la kaydinin. Waxaan maxkamadda keeni doonaa, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda keeni doonaa oo aan rabnaa inay maxkamaddu fahanto, maadaama eedeysanayaasha qaar oo labada eedeysane ee koowaad iyo saddexaad ay ku eedeysan yihiin lacagta wadar la lunsaday, risiidka work permanentiga lagaga qabtay qofkaas loo adeegay lama hayo, laakiin waxaa la hayaa oo aan rabnaa inaan maxkamadda la wadaagno work permanentigii loo sameeyey qofkaas, work permanentigii kaarkii loo sameeyey ee serviceka lacagta lagaga qaaday ayaan rabnaa maxkamadda inaan wadaagno, oo ay micnaheedu tahay in qofkaas laga qabtay lacagtii lagu siiyey servicekaas. Sidoo kale waxaan rabnaa maxkamaddu inay ogaato qof aan haysanin ruqsad shaqo fiisa lamaba siiyaba. Qof aan haysanin ruqsad shaqo fiisa lama siiyo. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda ku soo wareejinayaa shan warqadood oo dhammaantood lagu qabtay si isku mid ah min $400, oo micnaheedu tahay qofkaas waxaa la siiyey 6 bilood oo ah dalku joog, oo ay micnaheedu sii tahay, mudane guddoomiye, qofkaas waxaa laga qaaday sidoo kale work permanent. Work permanentiga adeegiisii lacagtiisiina waa laga qaaday oo ayadana noqonaysa $390, $390. Sababtoo ah work permanentiga kaarkiina waan keeni doonaa, maxkamadda waan tusaynaa, laakiin maxkamaddu inay sii fahanto in qof kastoo 400 oo fiisaa laga qaaday ay micnaheedu tahay in laga qaado 390 oo ruqsad siin shaqaale shisheeye ah. Marka risiidyadan oo shan xaba ah oo si isku midana lacagtaa lagu qabtayna maxkamadda ayaan la wadaagaynaa.
Iyo mid ku taag.
Mudane guddoomiye, dhammaan caddaymaha aan hadda wado eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad ayay lid ku tahay eedeysanaha saddexaad, waxayna sidoo kale marag muujin u tahay labadii qodob een hore u sheegay ee 241 iyo 366 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, kaarka systemka ayaa waxaa u systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa u shaqeeya in qofka markii ruqsadda shaqada lasoo siiyo ee uu soo codsado dalku joogga fiisaha ama fiisa kordhinta, waxyaabaha shuruudaha waxaa ka mid ah inuu keeno work permanentiga la siiyey. Kadibna waxaa la geliyaa systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda kaarka la soo siiyey ee ah inuu dalkii ka shaqaysto. Waxaan maxkamadda sharafta lala wadaagayaa qof ajnabi ah oo loo shaqeeyey sanadkii 2022 bishii 11aad 22keedii ayaa waxaa la siiyey fiiso. Qofkan, mudane guddoomiye, hal sano oo dalku joog ayaa la siiyey. Waxyaabaha laga xareeyey ee ah shuruudihii inuu haysto dalku joogga kaarkiina, mudane guddoomiye, waa la siiyey. Hal mar sargaalkan aan rabaa inaan wax weydiiyo, mudane guddoomiye. Qofkan kee been abuura? Qofkan kee waay? Qalin baan marinay Soomaaliya. Work permit kee been abuura dee waay? Kee been abuura? Kee qalinka la mariyay? Mudane guddoomiye, qofka ajnabiga loo adeegay markii la siinayay dalku joogga waxaa waajib ku ahayd inuu haysto, markii la siinayay fiiso kordhinta waxaa waajib ku ahayd inuu haysto work permanent. Work permanentigiisii ayaa laga sawiray, kadibna waxaa la siiyey dalku joog hal sano ah, waxaa lagaga xareeyey $800. Waxaan rabaa marka maxkamadda inaan usoo gudbiyo qofkaas oo sidoo kale laga qaaday $780, $780 oo ay micnaheedu tahay waxaa la siiyey dalku jooggii, waxaa la siiyey ruqsaddii shaqaalaha shisheeye ayaa la siiyey. Marka meeshan waxaa isla socda ruqsaddii shaqaalaha shisheeye iyo visa extensionkii labada loo sameeyey oo lagaga xareeyey $1,580, $1,580. Marka caddayntan, mudane guddoomiye, si aan u faahfaahiyo, waxay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Sidoo kalena waxay caddayn u tahay oy dembi muujin u tahay qodobka koowaad iyo qodobka saddexaad, qodobka koowaad oo ah 241 iyo eedda labaad oo ah 366 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaan kusoo wareejinaya. Mudane guddoomiye, Mudane guddoomiye, sidoo kale waxay caddayn u noqone qodobka 360aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah qodobkaas wuxuu leeyahay oo elementiga uu ku tahan yahay ka mid ah qofku inuu isticmaalo, in uu shaambadii dowladda u isticmaalo dukumiinti been abuur ah. Sidaan caddaynana dukumiintani waa dukumiinti been abuur ah, annagoo haddana keeni doona tiimbarayaal been abuur ah oo sidoodaba been abuur ah. Haddana dukumiintiga risiidka ah ee loo ekisay xisaabiyaha guud shaambadda sii saaran, mudane guddoomiye, marna waa sax oo wasaaradda maaliyadda ayaa iska leh oo si qalad ayaa dukumiinti been abuura loogu dhuftay, marna waa been abuur oo